Warar aan weli dhamaystirnayn baana soo gaaray oo arrimaha u eg. Waxay ahayd Cabdikariim Sheekh Muuse hogaamiye halgameed oo siyaasi ah oo dowladda Etoobiya u xidhan bay ahayd in luqluqyo iyo odayaal iyo uu magan u ahaado, in kolba meel lagu qariyo, in amnigiisa jireed iyo maskaxeed ay halis gasho, in sidayn iyo hayn wax udhexeeya uu noqdo. Arrimahaas waxa weeye arrimo aad aaladi uga baxsan weeye nidaamka caalamiga ah ee maxaabiista siyaasiga.
Amnigiisa yaad uga cabsanaysaan?
Maxaabiista waxa weeye dowladda Etoobiya iyo systemka sameeyey in la sii daayo islamarkaana aan la sii daynin. Xaafad baa lagu hayay, haddana lama sii daynin muddo 20 beri ah. Maxbuusna ma ahayn, xorriyadda ma haysanin. Habkaasi hab waxa weeyaan ka baxsan muxuu ahay habka xuquuqda maxaabiista siyaasiga ama xuquuqda maxaabiista xeerka caalamiga ah ee charterka muxuu ahayey dagaalkii labada adduunka maxaabiista siyaasiga loo xukumay. Marka hadda inuu odayaal la joogo Cabdikariim Sheekh Muuse waa inuu xorriyadiisa siyaasiga helo, reerkiisa iyo dadkiisana la hadli karo, ammaankiisa jireed iyo maskaxeedna waa inay sugnaato wey.
Waxaa jira sawiro laga soo qaaday Cabdikariin oo la taagan dabcan dad odayaala ehelkiisa oo faras magaalaha Addis Ababa ku sugan, aada u dhoolla cadaynaya, ay ka muuqata inuu faraxsan yahay. Dabcan waad aragteen sawiradaas.
Sawiradaas saxaafadda lasoo dhigay hadda ka hore kuwa isagoo madaxa Soomaaliya kamida la sawiran. Marka Cabdikariim lasla sawiray islamarkaana aan la sii daynaynin, haddana uusan xor ahayn, haddana la sii daayay, haddana lasla sawiri karayo. Situationkaasaanu aada u diidanahay. Cabdikariim Sheekh Muuse waa inuu xorriyadiisa siyaasiga iyo muxuu xorriyadiisa dabiiciga ee aasaasiga ee insaaniga waa inuu helo wey.
Marka halkeed rabtaan in la geeyo? Maxay tahay waxaa idinka aad doonaysaan dowladda Etoobiya inay samayso?
Dowladda Etoobiya Cabdikariim Sheekh meel uu xorriyad ku dareemayo inay geyso wey. Waa inuu reerkiisa u tagi karo, waa inuu u socon karayo, u safri karayo Etoobiya, u safri karayo ama u joogi karayo si xora.
Halkeed jeclaan lahaydeen inuu aado?
Inuu reerkiisa gaaro wey.
Oo halkee ah?
Reerkiisa xeryaha qaxootiga Kenya joogaan ku ahaayeen, meel uu xorriyad dareemayo kala hadli karayo oo ururkiisa kala hadli karayo oo shacabkiisa kala hadli karayo oo uu caddayn karayo inuu xor yahay, ammaan maskaxeed iyo jireed ahaa.
Qalbi Dhagax ma jeclaan lahaydeen Xamar inuu ku laabto Soomaaliya?
Cabdiqalbidhagax nabadgelyadiisa ma hubno ee Soomaaliya, laakiin meel sugan amnigiisa inuu tago ayaanu jecel lahay. Waa lasla eegi karaa goobta uu, laakiin dowladdii Soomaaliya ee soo iibsatay inuu mar kale gacanteeda galo ama uu hoos yimaado meel ay ka talisay dowladda iibsatay ma jeclin.
Waaye, go-aankiina muxuu yahay ku saabsan dowladdan Etoobiya ee hadda uu madaxda ka yahay Abiy Axmed, tallaabooyinka la haatan qaaday urur ahaan idinka seed u qiimayseen, maxaad ka aaminsantihiin?
Go-aankana waxaa weeye anagu isbedel ka dhaca dowladda Etoobiya oo dimuqraadiya waan soo dhaweynaynaa. Ilaa iyo hadda isbedelada dhacay waa kuwa ashkhaaseed si dheerdheertii waddanka maamuleysay unbaa madax kuwii hore ka duwan keentay, tallaabooyin positive qaadeen, isbedelo fundamental ama aasaasi ah oo arrimaha waaweyn laisku afgaran leeyahay laga fadhiyaa, oo kamid tahay qadiyadda Soomaalida Ogaadeeniya, qadiyadda shucuurta dalka ka qabtay dowladda dhexe Etoobiya ee Oromo kamid tahay, Canfar kamid tahay, Gambeela kamid tahay, Benishangul kamid tahay, arrimaha waaweyn ee haysta dalkan hadda loo yaqaano Etoobiya ee ummadu isku diidan yihiin. Dowladda Soomaaliya inay geesinimo ay ku waajahdo yeelataa looga fadhiyaa, inay umuuraha nabad ku xalisaa looga fadhiyaa, shucuurta xaqa siyaasiga iyo ururada xaqa siyaasiga ummadooda inay matalaan si nabadgelyaana lagu xaliyo khilaafaadka looga fadhiyaa.
Waaya.
Sidaa wey ra'yigeedu.
Wax xiriira ma idin dhex maray oo ONLF ahaan iyo dowladda Etoobiya ilaa hadda, si dadban iyo si toosaba?
Weli xiriir toosa nama dhex marin, laakiin fariimo siyaa baan isku dhaafsanay meediyaha oo positive ah. Waxaa ka muuqday astaamo muxuu ahaayey positive ah dowladda Etoobiya muujisay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha. Annaguna jawaab positive aan ka bixinay. Weli waa sugayna marka laabada dhaba in loo qaado dhinaca hadallada iyo xalinta khilaafaadka asaasiga ee shacabka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya udhexeeya. Marka waxaan isleenahay kubadda dhinaca dowladda dhexe Etoobiya ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayay jirtaa baan isleenahay.